Madaxweyne Donald Trump gurigii Caliyow Malaaya ku dumay maanta. Waa yaaban yahay, madax xanuun iyo weliba wejigabax ayuu la fadhiyaa White House-ka. Dhowaan Madaxweyne Donald Trump wuxuu xilka ka qaaday madaxii xafiiska tirikoobka shaqaalaha Maraykanka. Sababtana waxay ahayd xafiiskaasi wuxuu soo saaray tiro dad ah oo bishii Juun la shaqaalaysiiyey. Madaxweyne Donald Trumpna kuma uusan qancin. Sidaas awgeed xafiisku ka eriyey. Nin saaxiibkiisuu xafiiska keenay, wuxuu islahaa waxaad arki doontaa warbixin kaa farxisa, laakiin wuxuu iska indha tiray xaqiiqda jirta. Kadibna gurigii Caliyo Malaaya ku dumay. Maxaa dhacay marka? Bishii Agost 22,000 oo ruux ayaa la shaqaalaysiiyey dalkan Maraykanka, sida uu baahiyey xafiiska tirikoobka shaqaalaha Maraykanka oo uu hogaamiyo nin ay saaxiibo yihiin Donald Trump. 22,000. Madaxii horena sababta shaqada looga ceeriyey waxay ahayd 73,000 ayuu soo saaray. Yaa badan marka? Donald Trump oo yasaaya 73,000 ayaa hadda wuxuu la kulmay 22,000. Baahinta warbixintan waa mid aad u xiiso badan oo la wada sugayey, waxayna dhabarjab xooggan ku noqotay maamulka Donald Trump oo horay uga biyo diiday tiro dad ah oo horay u shaqo geliyeen kambaniyada Maraykanka oo xafiiska tirikoobka shaqaalaha soo saaray. Soomaalidu waxay dhahaan wax badso wax beel ayay leedahay. Hadda Donald Trump saas ayaa ku dhacday. Ninkii hore ee qofkii hore, madaxii hore ayuu shaqada ka ceeriyey. Wax badso islahaa, laakiin wax beelaa ku dhacay. Fiiri, 73,000 isagoo diidan ayaa hadda Agost waxaa lasoo saaray wixii la shaqaalaysiiyey ama dadkii la shaqaalaysiiyey 22,000. Maanta oo Jumcaha ayaana lasoo saaray tirkoobkaasi. Wuxuuna ku tilmaamay madaxii xafiiska shakhsi weji xumeynaya maamulka Donald Trump, islamarkaana ka been sheegaya shaqaalaha iyo dhaqaalaha Maraykanka. Trump oo isleh tirada halkaasi ha kaaga badato ayaana xafiiska u dhiibay nin ay saaxiiba yihiin, wuxuuna rajaynayay inuu arko warbixin ka farxisa, balse ka daran oo dibadhal ayay noqotay sheekadu kadib markii xafiiskaas uu baahiyey maanta oo Jumco ah 22,000 oo ruux bes ah in la shaqaalaysiiyey bishii Agost. Heerka shaqa la'aanta ayaa sidoo kale lasoo saaray ee dalkan Maraykanka, waxaana hadda ay maraysaa 4.3%, halka markii hore ay ahayd 4.2%. Donald Trump marka gurigii Caliyo Malaya ku dumay, wuxuu islahaa 73,000 ka badan ayaa lasoo saari doonaa, waad farxaysaa, waad baashaalaysaa, waad faanaysaa ayuu lahaa, laakiin 22,000 ayaa lasoo saaray. Minus xun ayuu galay ninkii Donald Trump ahaa. Maanta Maraykanka oo dhan isagaa maaragtay la hadalhaya, Twitter, idaacadaha, wargeysyada, meel walba waxaa la leeyahay odaygii gurigii Caliyo Malaya ku dumay. Wabilaahi towfiiq.